Awowgay Aadan Cadde, Ilaahay u naxariiste, inuu ka mid ahaa jilayaashii ku jiray filimkii ugu horreeyay Soomaali matashe. Anuu ma kibir badni, inaan iska aamusnaado mooyaane ma kibir badni khaymadna. Anuu lolo waxaan kaga jiray qofka mixnada wada, waxaan ahaa khayamadan ku matalayay.
Marka ka waran sidaad doorkaada uga qayb qaadatay?
Wallaahi horta doorkaasi wuxuu ahaa doorarkii, horta doorkii ugu horreeyay aan qaatay buu ahaa, aadna fun buu ahaa oo waan ka helay. Laga yaabaa filmaanta dambe xataa inaan ku ceshto. Waxay ahayd tajribad yacnii aad iyo aad u cusub oo iigu cusbayd oon enjoy gareeyay bay ahayd.
Marka la eego dabeecaddaada gaarka iyo doorkaad filimka ka qayb qaadatay, ma la is odhan karo way isku dhow yihiin mise directorkaa kuu doora?
Abadan, abadan, anuu ma kibir badni, inaan iska aamusnaado mooyaane ma kibir badni khaymadna. Iskinta yara daacadda baan ahay iska nool. Marka shakhsiyaddan ku matalayo shakhsiyaddeeda dhabti wallahi totally opposite bay isku yihiin, horta isku mid maaha.
Ma filimkii ugu horreeyay aad ka qayb qaadataa mise filmaan hore aad ka qayb qaadatay?
Waxaan ka qayb qaatay hal filin oo ka horeeyo, kaasi ahaa shortiyada TikTokti waxaa lagu matalo, laakiin filin rasmiya mu hayn, laakiin filinkii rasmiga ahaa igu hore professional ahaa kanuu ahaa.
Ka waran shaqadii Loolan, seebay ahayd muddadii aad ku dhex jirtay?
Wallahi hortu dad aad u fiican oo fara badan baan bartay oo maalmaha iyo shaqaduba ay bareen. Aadna waan u xiiseynaya inaan dad kale barto. Loolan shaqadeeda iyo wallaahi aad baan uga helay because of wuxuu ku tusayaa in maalin walba maalinta kasii dambaysa quality-gu aad u kordhayo, dad cusub aad isbaranaysaan, dad wanaagsan, dad professional. Yacni waxay ii ahayd waayo aragnimo iga dhinayd.
Taxanahan Loolan dhacdooyin gaar ah oo maadaama de qof khaayimada ku matalaysaa tahay oo dagaalo badan iyo rabshado badan baad kolley soo dhex martay, marka ma jiraan dhacdooyin gaar oo aad xasuusato?
Wallaahi horta dhacdooyinka gaarka waxa xasuus igu reebay dhacdooyinkii Berbera. Dhacdooyinkii Berbera aad iigu fanisanaa oo dee Berbera maadaama ay ahayd markii ugu horreysan arkay filin inta magaalo lagu duubo haddana laga tegayo magaalo kale lagu duubayo, so xasuuso badan ayaan ka soo qaatay xagga iyo Berbera. So dhacdooyinkaasina aad bay xasuus gaar igu leeyihiin because dad dhalinyaro is aqoonino imikuun waayuhu isu keeneen baa meel la iskugu keenaya. Heblaaya waxaan tiri, hebel baa waxaan yidhi, waa la isqabsanaya, waa la heshiinaya, waa la wada qoslayan yar kadib. So waxyaabo badan baa wallaahi aan Berbera
Ugu dambeyn, dee iminka dadkiin waxay aad u fahmeen inay hibadooda filmaanta ama jaliinka ay soo bandhigaan oo bannaanka ay keenaan oo dadku aad ay u daawadaan, weliba filmaanta luqaddeena Soomaaliga ku baxaysa. Bal markii hore fursaddan seebay kugu saamaxday inaad ka mid ahaato? Ma horead u xiiseyn jirtay? Ma miyaad jacayl ahaan baad u gashay?
Horta wallaahi anigu markii hore waan xiiseyn jiray. Waxaan iska ahaa dadka hadda iska daawado filimaanta Bollywoodka iyo Hindiga iyo waxyaabaha, soo aad baan u xiiseyn jiray. Dee jaaniskani maalintuu ii soo bandhigmay aad baan ugu farxo, sidii dee aan uga faa'iidaysan lahaa waan uga faa'iidaystay. Wax yaroo faniyana xalay toole xalaydan ayuu aabbahay ila wadaagay oo ahaa awowgay Aadan Cadde, Ilaahay u naxariiste, inuu ka mid ahaa jilayaashii ku jiray filimkii ugu horreeyay Soomaali matashe la odhan jiray, magaciisa muxuu ahaa, Miyo Magaalo, Miyo Magaalo. Markaa taasina waxay ii tustay waxaan aanan u xiisa haya inuu xaggayga ka iman inuu hiddo noo yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad filmaan kaloo xiiso badan oo Astaan ay soo wadana inaad ka qayb qaadato, weliba doorar ka duwan doorarkii aad filmaantii hore aad ka qayb qaadatay. Aad baad mahadsantahay.